Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Qodobada iyo wargeysada aan idin hayno waxaa kamid noqon doona wargeyska Africa News. Waxa uu qoray wadahadalada nabadeed ee DR Congo iyo sidoo kale Rwanda ayaa dib u bilaabmay, ayuu yiri. Warbixintaas wargeyska uu qoray barnaamijka ayay qeyb ka tahay. Waxaa sidoo kale qeybka wargeyska Daily Monitor. Waxa uu isna daabacay nin xaas iyo sidoo kale saddex caruur ah oo ay dhaleen ayaa ku dhintay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sidoo kale wargeysada aan idinahay waxaa kamid ah wargeyska Daily Sabah oo kasoo baxa magaalada Ankara. Waxa uu daabacay Erdogan iyo dhigiisa dalka Cuba ayaa ku kulmay magaalada Ankara si ay ugu wada hadlaan arrimo badan oo quseeya labada wadan. Wargeysada kale ee aan idin hayno waxaa kamid ah wargeyska Arab News. Dalka Sacuudiga ayuu kasoo baxaa. Waxa uu daabacay colaada Yeman laguma xalin karo rabshad, ergeyga Qaramada Midoobay ayaa sidaasi u sheegay wargeyska Arab News oo uu xili waraysi uu siinayay. Wargeysada kale ee aan idin hayo waxaa kamid ah wargeyska layidhaahdo Sunday Observer. Waxa uu isna daabacay hanaan cusub oo loogu talagalay maraakiibta iyo sidoo kale duulimaadyada ciidamada shisheeye ee dalka Sierra Leone ayaa lasoo saaray. Wargeysada kale waxaa kamid ah wargeyska The Namibian. Isagana waxa uu daabacay bangiga Namibia ayaa bilaabay golaha amniga internetka kadib markii la sheegay in laga hortegayo burcadda dhaca ka geysata internetka. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Aan ku bilaabnay wargeyska Africa News. Waxa uu daabacay wadahadalada nabadeed ee DR Congo iyo sidoo kale Rwanda ayaa dib u bilaabmay. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruwanda ayaa Arbacadii wadahadal ku yeeshay Angola, iyadoo ay sii kordhayso xiisada bariga Democratic Republic of Congo. Labada mas-uul ayaa waxaa hotel ku yaala caasimada wadankaasi ku qaabilay madaxweynaha Angola oo ah dhexdhexaadiyaha labada dal ee dariska ah, sida uu sheegay wariye ka tirsan AFP. Madaxweynaha Ruwanda ayaan kasoo qeyb galin, lamana oga sababta uu maqan yahay. Bariga Democratic Republic of Congo oo aan xasilooneyn ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo ba-an oo u dhexeeya ciidanka Congo iyo sidoo kale jabhadda M23, taasoo keentay in Ururka Bulshada Bariga Africa EAC ay geeyaan ciidamo isku dhafa oo gobolka ah si ay u damiyaan rabshadaha. Askarta Kenyaanka ayaa dalka yimid horaantii bishii Nofembar, waxaana Uganda ay sheegtay inay daabuli doonto ilaa iyo 1000 askari ka hor dhammaadka bishan. Guddoomiyaha EAC, madaxweynaha Burundi iyo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay yihiin fududeeyaha EAC ee dadaalada loogu soo celinayo nabadda iyo ammaanka gobolka qaniga ku ah macdanta, waxaana sidaasi ay sheegeen inay ku sugan yihiin gudaha wadanka Angola. Dagaalka ayaa dib u soo celiyay xiisada gobolka, iyadoo Democratic Republic of Congo ay ku eedeysay dariskeeda yar ee Ruwanda inay taageerto M23, arrintaas oo khubarada Qaramada Midoobay iyo saraakiisha Mareykanka ay sheegeen bilihii lasoo dhaafay. Kigali ayaa beenisay taas oo ku eedeysay kiniisadaha in gacansaar ay la leeyihiin FDLR, jabhadihii hore ee Ruwanda Hutu oo lagu aasaasay Democratic Republic Congo dib xasuuqii 1994 ee inta badan Tutsiga Ruwanda. M23 waxay u badan yihiin maleeshiyada Tutsiga ee Congo, waxa ayna qabsatay dhul badan oo ku yaala waqooyiga gobolka Kivu, iyagoo u jihaystay dhanka magaalada ugu weyn ee gobolkaasi, Goma. Democratic Republic Congo iyo sidoo kale Ruwanda ayaa ku heshiiyey qorshe colaadeed bishii Luulyo, laakiin isku dhacyada ayaa dib usoo cusboonaaday maalintii xigtay Talaadadii. Kiniisadaha ayaa sheegay inay u fadhiisan doonaan wadahadalada lala galo fallaagada M23 ilaa ay kooxdu ka baxdo deegaanada ay ka taliso. M23 markii ugu horeysay soo caan baxday 10 sano ka hor markii ay qabsadeen magaalada Goma ka hor intii aan la saarin oo aan dhulka la dhigin, waxa ayna dib usoo cusboonaadeen dabayaaqadii sanadkii hore, iyadoo kusoo andacooday.
In Democratic Republic of Congo ay ku guuldareysatay inay fuliso ballanqaadkii ahaa in dagaalyahanadeeda lagu biirin lahaa amaba lagu biiriyo ciidanka iyo cabashooyin kale oo hor leh.
Barnaamijka wargeysada qeybihii ugu horreeyay ayaa daawanaysaan. Daily Monitor waxa uu daabacay nin xaas iyo sidoo kale caruur ay dhaleen ayaa ku dhintay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa.
Ku-xigeenka hafayeenka booliiska magaalada Kampala ayaa sheegay in dabka uu bilowday 2dii subaxnimo ee Arbacadii. Booliiska magaalada Kampala ayaa baaraya waxa sababay dabka galaaftay nolosha shan ruux oo ka dhacay xaafadda Yoga Zone ee qeybta Makindye ee magaalada Kampala. Ku-xigeenka afhayeenka booliiska magaalada Kampala ayaa sheegay in dabkaasi uu khasaaro ba'an geystay. Waxaa lagu eedeeyay in dabka uu ka kacay shumac aan la ilaalin oo ku yimi guri ku meel gaar ah oo lagu magacaabo Akola Charles oo uu ku ganacsanayay baco, kadibna ku fiday guriga Luyomba Stephen, 50, isagoo dilay qof kasta oo ku jiray, ayuu ku yiri hadal uu soo saaray. Duqa magaalada ayaa magacyadooda waxa uu ku sheegay Luyomba, xaaskiisii Doneen iyo caruurtooda Semi, Erith iyo Aden. Waxa ayna kala jireen 15, 16 iyo 7 sano. Waxa uu sheegay in ciidanka dabdamisku ku guuleysteen inay damiyaan dabkaasi, waxa uuna shacabka ugu baaqay in dabkaasi ka tashadaan maadaama uu khatar ku yahay dad kale oo hor leh haddii ay dhacaan shilal kale oo macquul ah.
Wargeeska Daily Sabah waxa uu kasoo baxa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxa uu daabacay Erdogan iyo sidoo kale dhagiisa dalka Cuba ayaa ku kulmay magaalada Ankara si ay uga wada hadlaan arrimo badan oo quseeya labada wadan. Warbixinta wargeeskana waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Kuuba ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay xaflad rasmi ah oo ka dhacaysa xarunta madaxtooyada caasimada u ah Ankara Arbacadii. Hogaamiyayaasha ayaa yeelan doona wadahadalo kafool kafool ah, waxaana xigi doona shir jaraa'id oo si wadajir ay u qaban doonaan labada madaxweyne. Waxayna labadani isdhaafsan doonaan aragtiyo ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Kuuba iyo tallaabooyinka suurtagalka ah ee looga gol leeyahay in lagu wanaajiyo iskaashiga labada dal, sida laga soo xigtay madaxtooyada Turkiga. Waxa uu sidoo kale isdhaafsan doonaan fikrado ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, gaar ahaana Latin America. Booqashadan ayaana kusoo beegmaysa sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegatay aasaaska xiriirka diblumaasiyadeed Turkiga iyo Kuuba. Xiriirka diblumaasiyadeed ee Turkiga iyo Kuuba waxaa la aasaasay sanadkii 1952dii Turkiga, waxaana safaradii ugu horeysay ay ku biirtay sanadkii 1979kii. Erdogan waxa uu booqasho ku tegay dalka Kuuba 10kii bishii 11aad 2015kii. Booqashadan ayaa ahayd tii ugu horeysay ee Turkiga uu ku tago dalka Kuuba, waxayna ahayd mid taariikhi ah oo u soo hoyatay xidhiirka labada dal. Waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha guud ee dalalka iyo sidoo kale midda caalamka ee ay la leeyihiin dalalkaasi.
Barnaamijka wargeysada ayaa daawanaysaan, telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan, sidoo kale barta Facebook ayaa si toosa noogu daawanaysaan. Markana Arab News waxa uu kasoo baxaa ee dalka Sacuudiga. Waxa uu daabacay colaada Yeman laguma xalin karo rabshad, waxa uuna uu soo xiganaya ergeyga Qaramada Midoobay ee xili uu wareysi siinayay wargeyska Arab News. Warbixintan ayaa ku bilaabanaysa sida tan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Yemen ayaa Talaadadii u sheegay Arab News in iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu xaliyo colaada dalka iyadoo loo marayo rabshado ay tahay mid aan faa'iido lahayn, iyo sidoo kale in heshiis waqti dheer ah lagu gaari karo wadaxaajo toos ah. Ninkan ayaa ka hadlayay weerar dhowr ah oo maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay ku qaadeen labadii bilood ee lasoo dhaafay oo ay la beegsadeen dekadaha dowladda Yemen, oo ay ku jirto mid lagu garaacay markabka saliidda qaada ee laga leeyahay dalka Griiga meel u dhow goobta saliidda ee Alquba ee gobolka Xadramood. Xuutiyiinta ayaa weerarku waxa ay ku sabeeyeen digniin ay u jeedinayeen dowladda inaysan isticmaalin Terminaalka shidaalka laga dhoofiyo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay weerarkaasi. Weerarada noocan oo kale ah ayaa markii dambe lala beegsaday goobta saliidda ee layidhaahdo Rudum, kadibna koonfurta layidhaahdo Qena ee gobolka Shabaa ee dalka Yemen. Tani waxay sidoo kale keentay cambaareyn dheeraad ah oo ka timid UNSC oo ay ugu baaqday Xuutiyiinta inay cusbooneysiiyaan xabad joojintii ay galeen. Sidoo kale mas-uulkan waxa uu daleeceeyay weeraradan, waxa uuna tilmaamay in ay sii xumaatay Xuutiyiinta qeyb ka mid ah waxyaabaha guud ee iskahorimaadka. Waxa uu u sheegay Arab News: "Aragtidaydu halkan waxa ay tahay khilaafkan in uu u baahan yahay in wadahadal lagu dhameeyo, taasina waa sababta isku dayo kasta oo lagu doonayo in lagu xaliyo colaadda gacanka hadalka, si kasta oo ay taasi ay u dhacdo, gacanka hadalkaasi ayaa ah mid aan faa'iido lahayn, gaar ahaan marka la eego xaqiiqda in aan aragnay khilaaf socday muddo 7 ilaa 8 sana. Rabshado badan ma keenayaan heshiiskan waqti dheer. Taas waxaa lagu gaari karaa wadaxaajo. Taasina sidoo kale waxaa dabada ay ka riixaysaa oo aan rajeyneynaa in aan gaarno waqti cayiman," ayuu yiri. Faallooyinka mas-uulkan ayaa daba socotay shirkii UNCSA Yemen oo uu ugu warbixiyey wadamada xubnaha ka ah xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Yemen. Waxa uu ugu digay xubnaha golaha in weerarada Xuutiyiinta toddobaadadii lasoo dhaafay, iyaga oo dowladda Yemen ka xayuubiyey isha ugu weyn ee dakhliga uu kasoo galo ee dhoofinta saliidda, ay leeyihiin saameyn dhaqaale oo aada u weyn. Waxa uu intaa ku daray weerarada ka dhanka ah kaabayaasha saliidda iyo sidoo kale hanjabaadaha loo geysto shirkadaha saliidda waxa ay wiiqayaan daryeelka guud ahaan dadka Yemen iyo sidoo kale khatarta inay abuuraan dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale dhaqaale iyo in ay mamnuucaan sharciga caalamiga ah iyo arrimaha biniaadanimada.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Wargeyska Sunday Observer waxa uu daabacay hanaan cusub oo loogu talagalay maraakiibta iyo sidoo kale duulimaadyada ciidamada shisheeye ayaa laga soo saaray dalka waa Sierra Leone. Warbixintan ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Dowladdu waxay dejin doontaa nidaam howlgal joogto ah oo ka dhex jira qalabkeeda difaaca qaranka si ay go'aan ugu gaadho habraacyada ogolaanshiyaha maraakiibta militari shisheeye iyo sidoo kale duulimaadyada doonaya inay galaan ama ay soo degaan ama ay sii maraan dalka Sri Lanka. Madaxda ugu sareysa ee difaaca qaranka iyo saraakiisha waaxda xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidaasi ka dhawaajiyay, waxayna si wadajir ay u dejiyeen nidaam cusub ee howlgalka, iyadoo ay kormeerayaan la taliyaha sare ee madaxweynaha iyo madaxa shaqaalaha ee dalkaasi Sri Lanka. Dowladdu waxay hirgeli doontaa nidaamkan dhowaan. Xaaladdu waxa ay isu bedeshay muran diblomaasiyadeed markii markabka Shiinaha ee layidhahdo Yong Wang 5 oo dhowaan yimid Sri Lanka lagu eedeeyay inuu yahay markab basaasnimo. Madaxweynaha dalka Sri Lanka waxa uu u xilsaaray nin la yiraahdo Sagala Ratnayake howsha abuuritaanka hanaanka looga hortagayo kororka dhacdooyinka dabeecadahan iyo wax lamida.
Wargeyska ugu dambeeyay barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen waa wargeyska The Namibian. Bangiga Namibia ayaa bilaabay golaha amniga internetka kadib markii ay bateen kooxo burcad ah oo dhac ka geysanaya internetka. Warbixintan wargeysku qoray ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Golaha waxaa loo dhisay si uu u horumariyo xaalado xeeladeysan si loola dagaalamo xatooyada internetka ee warshadaha maaliyadda. Sameyntan iyo daahfurkan golahan waxaa lagama maarmaan u ahaa in markasta oo isku xidhku uu kordho, sidoo kalena uu sii kordhayo khatarta ah in xogta la baajiyo, jebinta amniga, jabsiga iyo sidoo kale khataraha kale ee amniga internetka, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe. Faafitaanka musiibadan ee COVID-19 ayaa kicisay aqbalaada kacaankii warshadaha ee afraad, sida lagu arkay kororka isticmaalka lacagaha dhijitaalka xitaa aada ugu faafay waaxda maaliyadeed ee dalka Namibia. Waxay intaa ku dartay in goluhu uu bixin doono golo wax soo saar leh oo loogu talagalay bangiyada iyo sidoo kale qeybta maaliyadeed ee aan bangiyada ahayn si loo kobciyo wadahadalada iyo sidoo kale horumarinta xeeladaha si loola dagaalamo tuugada internetka ee warshadaha dhexdeeda iyo sidoo kale in la baaro dhibaatooyinka sida daadejinta xogta. Waxay sidoo kale baari doontaa amniga iyo waxyaabo kale oo liddi ku ah si looga hortago in la dhaco lacagaha dhijitaalka ee dalka Namibia.
Ujeedooyinka kale waxaa ka mid ah hagaajinta heerka qaangaarka ee amniga internetka iyo sidoo kale hay'adaha dhexdooda iyo guud ahaan waaxda maaliyadda, iyadoo awood u siinaysa hogaamiyaasha amniga macluumaadka inay wadaagaan aqoonta gudaha iyo sidoo kale midda shirkadaha. Golaha waxaa sidoo kale loo wakiishay hubinta hufnaanta maareynta khatarta internetka, maadaama hay'adaha ay ka faa-iideysan karaan midba mida kale. Golo wuxuu sidoo kale uu qaban doonaa shirar khubaro ah oo loogu talagalay wadahadalada habaysan ee ku saabsan arrimaha go-an iyo sidoo kale dejinta xeeladaha ku habboon si loo yareeyo khataraha iyo sidoo kale dayactirka guud ee qeybaha. Dan sidoo kale waxay carabka ku adkeysay in iskaashiga, wadashaqeynta iyo sidoo kale iskudubaridda ay kordhinayaan fidinta amniga internetka iyo sugidda amniga hay'adaha gaarka, inkasta oo xaqiiqda ah in dabeecadaha ay kobcayaan, islamarkaana looga hortagayo in wax burcadnimo ah lagu sameeyo internetka, islamarkaana lagu dhaco lacag aada u fara badan. Inkastoo tani ay tahay faragelin ku saleysan waax, waxaan soo dhaweyneynaa horumarka heerka qaran ee ku wajahan dhisidda adkeysiga iyo sidoo kale awoodda amniga internetka. Tan waxaa ka mid ah sameynta qorshe qaran oo looga hortagayo amniga internetka oo ay wado Wasaaradda Warfaafinta iyo Tiknolojiyadda Isgaarsiinta. Sharciyeedka dembiyada internetka iyo sidoo kale sharciyada qabyada ah ee ilaalinta xogta ayaa kamid ah qeybaha sharciga dembiyada internetka ee ay dowladda Namibia hadda ay ka shaqeynayso dhamaystirkeeda. Marka qaab dhismeedka sharci dejinta la dhameeyo, faragelin ku saleysan waaxdu waxay sidoo kale la jaanqaadi doontaa tan qaranka, ayay si raacisay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan u qoreen. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.